Jaamacadda Hargeysa ayaa martigelisay shirweynaha sanadlaha ah ee mashruuca dhisidda jaamacado xooggan ee magacooda loo soo gaabiyo BSU, kaasoo ay maalgelinayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Denmark, iyadoo soo marinaysa hay-adda deeqaha ee Denmark ee loo yaqaano Danida. Mashruucan ayaa waxaa ka wada shaqaynaya oo isa kaashanaya jaamacado badan oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Roskilde, Jaamacadda Southern Denmark, Jaamacadda Gulu ee Uganda, Jaamacadda Suusa ee Sansibar, Jaamacadda Hargeysa ee Somaliland, Jaamacadda Copenhagen iyo xarunta Danida Fellowship Center. Shirweynahan mashruuca dhisidda jaamacado xoogan oo ay sanadkii hore martigelisay Jaamacadda Gulu ee Uganda ayaa sanadkan waxaa martigelisay Jaamacadda Hargeysa, waxaana lagu lafaguri doonaa horumarka laga sameeyey mashruucan sanadkii ugu dambeeyey iyo qorshaha sanadka soo socda. Haddaba waxaa halkaasi hadal laga jeediyey mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha Guulu, jaamacadaha Suusa Sansibar, Jaamacadda Roskilde iyo sidoo kale Copenhagen iyo Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale hay-adda mashruucan maamulaysa ee Danida Fellowship Center, kuwaasoo dhammaantood isdultaagay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan iyo sida loogu baahan yahay in la dhiso jaamacado xoogan oo isa kaashada dhanka cilmi baadhista iyo wax soo saarka. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, iyo sidoo kale gudoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Sacad Cali Shire, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa iyaguna waxay isdultaageen.
Mashruuca BSU maaha oo keliya dadaal dibadeed oo dibadda nagaga yimid, waa dhiirigeliye xoogan oo si buuxda ula jaanqaadaya hiigsiga Jaamacadda Hargeysa oo ah inay noqoto jaamacad hogaamisa waxbarashada sare, cilmi baarista iyo adeega bulshada ee Geeska Afrika. Mashruuca BSU wuxuu si toos ah u taageeraa qorshaheenna ama qorshaha Jaamacadda Hargeysa ee istaraatiijiga ah, kaas oo mudnaan siinaya xoojinta tayada, kor u qaadista awoodda cilmi baarista iyo ka qaybgal bulsho oo saameyn leh. Qorshaha horumarineed Jaamacadda Hargeysa iyo mashruuca BSU waxa ay waafaqsan yihiin sidoo kale tiirarka ama prioritiska DFC, Danida Fellowship Center, gaar ahaan kobcinta horumar waara, sustainable development, dhismaha awoodaha institutionska, institutional development, iyo wax ka qabashada caqabadaha bulshada ee muhiimka ah, social development.
Of the building strong universities with the aim to empower African universities to do research, advance our knowledge, and address challenging issues. In the past, universities were primarily teaching institutions. They were like small islands of scholars detached from the community and sometimes from reality. But that's changing. Nowadays, universities are more like solution hubs dedicated to solve practical, technical, social, economic, and political problems.